Sideedabana Qur-aanku wuxuu ina baray dadku haddaanay gudaha ka jabin inaan cadowga dabaddu jabin karin. Umanku sidoodaba Ilaahay saxaabadii jabtay wuxuu u tilmaamay markay idhaaheen say waxaan u dhaceen, "Qul huwa min cindi anfusikum." Asalku waxa weeyaan bulshadu gudaheeda. Bulshadu gudaheeda markay ka jabto iyo ay cadowguna u jabtaa. Cadowgu waa macruuf inuu dagaal ku jiro, ama hay'aad ha ahaado ama dowlada ha ahaato. Ay dunidaynu maanta nool lahay waxaa jira waxay yidhahdaan fannu takhriib, subversion, oo dagaalka tooskaa mooyaane dagaallo kaloo dowladu isku qaadaan, ha noqoto mukhadaraad waddan kale lagu faafiyo, ha noqoto dhaqan xumo lagu faafiyo, ilaa xad hadhow laysku torture gareeyo.